Asalaamu calaykum aqaartii meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Barca oo iibinaysa Christensen xilli Unitedna ay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Guterres oo ka tirsan Girona. City oo iska iibinaysa Ruben Dias soona qaadanaysa difaaca u ciyaara kooxda Crystal Palace waa kumaka Thomas Partey oo qaab bilaasha Arsenal ugu dhaqaaqi kara. Liverpool oo Joao Pedro ka doonaysa kooxda kubadda cagta Brighton. Alphonso Davies iyo warbixinada haatan kasoo kordhaya ayaan isla eegeynaa. Rashford oo dhanka iyo Paris Saint-Germain u dhaqaaqi kara. Laacib la dhashay Timber oo Arsenal ah oo marka Liverpool iyo Tottenham ay doonayaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan like garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, haatan suuqa warar waaweyn ayaa ka jira. Bilaawashada suuqana maalmo kooban ayaa naga xigta, sidaa daraaddeed akhbaaraadku saaid ayay soo tarayaan. Kooxda Manchester City oo haatan dhibaato weyn dhexda kaga jirta ayaa markan waxay qorsheynaysaa inay isbeddel weyn ku sameyso difaaceeda. Haatan waxay rabaan inay iibiyaan Ruben Dias oo difaaca dhexe uga ciyaara. Sidoo kaleeto waxay raadinayaan dambeed midig kooxda Manchester City. Marka suuqan haatan bilaabanaya, City ugu yaraan waxay soo xerogeli karaan ayaa laleeyahay hal saxiix. Haatan City ayaa diyaarinaysa in 80 milyan ay ku iibiyaan Ruben Dias oo ay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, indhahana ay ku hayso. Wararka haatan England ka soo baxay waxay sheegayaan City inay diyaarinayso inay ninkanba gebi ahaanba garoonka Etihad Stadium ka fasaxaan, qiimo lacageed oo 80 milyan ilaa 70 milyan u dhexeeyana ay ku diriyaan. Sidaa daraaddeed Chelsea oo boodka ugu jirta sheekadana dusha kala socota ayaa markan waxay rabaan Ruben Dias inay soo qaataan. Bil ka horna sheekadan waa idinla wadaagay in Chelsea ay doonayso Ruben Dias. Marka haatan wararku ay soo tarayaanoo wixii ayaa haatan soo faagmaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan waxaa laleeyahay diyaar ayay u yihiin lacagaha ka soo xarada Ruben Dias inay kusoo qaataan difaac ka ciyaara horyaalka Ingiriiska. Weliba difaacaasna waa difaac kooxaha aad iyo aad ay u doonayaan, waana ninka lagu magacaabo Guehi. Guehi ayay doonayaan kooxda Manchester City inay soo xerogeliyaan. Wiilkan waxaa aad ugu loolamaya kooxaha Liverpool iyo Newcastle United oo suuqii haatan ahayba ku dhowaaday inuu Crystal Palace kaga baxo oo dhanka St James baa kooxda ku ciyaarta ee Newcastle uu ku biiro, laakiinse sheekada ma suurtogelin. Haatan City ayaa doonaysa laacibka lagu magacaabo Guehi, kabtankana u ah kooxda Palace, inay soo xerogeliyaan. Marka City Ruben Dias waxay doonayaan inay fasaxaan, Guehi oo Crystal Palacena haatan ka tirsan ayay doonayaan inay soo qaadaan. Marka City haatan akhbaaraadka ayaa suuqa uga cusub. Dhinaca kaleetana labada kooxood ee kale Spurska iyo Liverpool ayaa ku loolamaya laacib lagu magacaabo Quintero Timber, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Feyenoord. Laacibkan ayaa qalbada dhexe ka ciyaara, waana walaalka la dhashay ninka lagu magacaabo Jurrien Timber oo Arsenal u ciyaara. Marka labadan kooxood ee kale ah Tottenham iyo Liverpool haatan waxay doonayaan walaalka Jurrien Timber, ninka lagu magacaabo Quinn Timber, inay haatan soo xerogeliyaan oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Marka arrimaha ayaana haatan taagan. Sidoo kaleeto Liverpool waxaa ka cusub, waxay aad u doonayaan lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka lagu magacaabo João Pedro, kaas oo haatan Liverpool ay doonayaan in ay haatan isku dayaan suuqan dhawaan bilaabanaya inay soo xerogeliyaan. Kooxda Redska ayaa suuqa baadigoob weyn ugu jirta inay soo helaan lambar sagaalaad, iyaga oo Darwin Núñez iyo ciyaartoy badan oo lambarka sagaalaad ka ciyaaro Jota qayb ka mid ahaaya. Sidaa daraaddeed weli waxay sii baadigoobayaan lambar sagaalaad. Haatan waxay indhaha ku hayaan laacibka lagu magacaabo João Pedro oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Dhinaca kaleetona kooxda Manchester United kadib markii ay shaaciyeen iibka Marcus Rashford, Rashford horey waxaa u doonaya kooxo badan oo qaaradda Yuruba, walow dhanka iyo Sacuudigana laga xiiseynayo, laakiinse kooxaha qaaradda Yurub aadkii aadka u goobaya waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain oo ninkan haatanba diyaar u ah inay dhanka iyo gegada Parc des Princes geyso, iyaga oo bedelka Kylian Mbappe ka dhiganaya. Manchester United waxay shaaceen in cid walba oo ninkan doonaysa haatan laga bilowdo diyaar loola yahay in ninkan laga wada xaajoodo. Haatanna Manchester ay doonayaan inay ninkan iibiyaan. Paris Saint-Germain ayaa haatan diyaar u ah in Manchester United ay dalab u diraan iyagoo ka doonaya Marcus Rashford. Sidaa daraaddeed kooxda ka dhisan qalcadda caanka ee Parc des Princes ayaa laleeyahay haatan waxay diyaarinayaan dalabkii ay kusoo xerogeli lahaayeen wiilka Manchester United gadoodka ka ah, Unitedna ay go'aansatay inay fasaxdo ee Marcus Rashford. Dhinaca kaleeto kooxda Arsenal markan wadna qabad ayaa haya. Thomas Partey ayaa laga cabsi qabaa inuu qaabileesh ugu dhaqaaqo Arsenal intuusan ninkan dhaawaca gelin, booskiisana uusan lumin.
Waxay rabeen inay iibiyaan, laakiin ninkan dhaawiciyo kasoo noqday, booskiisa dib ayuu u helay. Qaab ciyaareed waaliyana kooxda Arsenal waa la sameynaya. Marka Mikel Arteta ma doonaya markan ninkan inuu lumiyo. Sida daraaddeedna haatan Arsenal waxay ka cabsi qabaan wiilkan in ay waayaan suuqa markuu furmo, maadaama xil ciyaareedkan haatan bishaan bilaabanaysa ninkan uu ciddo rabo la heshii karo, freena uu kaga dhaqaaqayo haddii aysan Arsenal isdaba qaban oo ninkan aysan qandaraas ka seexan. Marka kooxda Arsenal cabsi weyn ayaa markaan soo wajahaysa oo dhanka iyo Thomas Partey ku aadan. Dhinaca kaleetona kooxda Manchester United ayaa markaan isku dayeysa inay soo xerogeliyaan wiilka lagu magacaabo Miguel Gutierrez, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Girona. Laacibkan ayaana ka ciyaara dambeedka bidix ee daafaca. Xerta uu hogaamiya Amorim ayaa markaan diyaar u ah inay gegada Old Trafford la keeno difaaca dambeedka bidix ka ciyaara, sidoo kaleetana ka qayb qaadan kara weerarka, maadaama shaxda cusub ee Manchester United saddexda daafaca ay u baahan tahay laacib ciyaari kara dambeedka bidix iyo booska weerarka labadaba isku wadi kara. Marka ninkan Gutierrez ayayna u arkaan nin sheekada ku habboon. Marka United haatan waxaa laleeyahay waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Miguel Gutierrez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Girona. Dhinaca kaleetana arrimaha haatan kasoo cusboonaanaya sheekada Alphonso Davies. Alphonso Davies waqtiyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aad waxaa loola xiriirinayay inuu Bayern Munich ka tegayo, waxaana doonaya kooxa badan oo qaaradda Yuruba oo ay ugu horeysa kooxda Madrid, United oo haatan gadaal kasoo gashay, Hansi Flick oo Barcelona macalin u ah sidoo kale sheekada wuu ku jiraa. Marka arrintu saddex qaab ayay markaan weji ahaan ay tahay. Manchester United iyagu markaan waa loo soo deeriyey laba arrin daraadood, waxaana loogu soo deeriyey in Manchester aysan haatan ka qayb ahayn ama ciyaaraynin tartanka Champions League, sidoo kaleeto xilli ciyaareedka dambe aan laga filayninba inay nimanka yimaadaan. Sidoo kaleeto arrinta labaad waxay tahay in laacibka mushaaraad waaliya uu ka qaato Allianz Arena uusan doonaynin wax mushaaraadkiisa inuu hoos u dhigo. Manchester labada arrin dartood ayuu ugu soo deriyey Alphonso Davies. Asiga markuu Manchester diiday, Real Madrid ayaa haatan waxaa laleeyahay waxay qorsheynaysaa inay gebi ahaanba iskaga baxdo sheekada ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, maadaama ninkan ay free ku helayaan. Haatan iyagu ma doonayaan in suuqan haatan furmaya ama xilli ciyaareedkan inta ka dhimanba ay saxiix haatan sameeyaan oo difaac dambeedka bidix iyagoo haysta Ferland Mendy iyo Fran Garcia. Sidaa daraaddeed Madrid diyaar umahan ayaa laleeyahay haatan inay wadaxaajood la bilowdo ninka lagu magacaabo Alphonso Davies. Bayern Munich iyagu waxay doonayaan wiilkooda in qandaraas cusub ay ka sixdaan, Allianz Arena lagu sii hayo, walow weli cagajiid sheekadu asiga oo ka muujinaya. Marka saddexdaas qayb ayay haatan tahay arrimaha laacibka lagu magacaabo Alphonso Davies. Barcelona weli wax wada hadala ninka lama yeelan, walow Hansi Flick uu doonayo laacibka lagu magacaabo Alphonso Davies inuu keeno dhanka iyo Camp Nou. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan afduubanaysa wiilka da'da yar ee kooxda Chelsea u ciyaara, haatanna boos la-aanta u hayso. Laacibka lagu magacaabo Cesar Cedric ayay markaan doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Monza. Chelsea waxay doonayaan wiilkan inay amaah ku fasaxaan. Muuqaalkii horena oo ku sheegnay in Monza ay doonayso laacibkan qaab amaah inay Chelsea uga soo qaadaan, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus ayaa haatan isku dayeysa inay Monza ninkan ka dulqaato, iyagoo raba laacibkan inay qaab amaaha Chelsea uga soo qaadaan. Marka laacibka lagu magacaabo Cesar Casadei dhanka Italy ayaa laga xiiseynaya. Sidoo kaleeto laacibka reer Talyaani Tonali markan waxaa laleeyahay St James Park wuu banayn karaa. Newcastle United haatan iyagu diyaar umaahan wiilkan inay lumiyaan, laakiinse laacibkan ayaa push gareynaya sida ugu dhaqaaqi lahay qalcadda caanka ah St James Park, isagoo doonaya inuu dib ugu noqdo dhanka iyo horyaalka Talyaaniga. Sidoo kaleeto arrimaha haatan taaga qayb waxaa ka Barcelona ayaa diyaar waa inay iska iibiso laacibka lagu magacaabo Christensen, kaas oo haatan kooxda Barcelona aan ka ahayn ciyaartoyda ugu muhiimsan, aana ku jirin shaxda koowaad ee macalin Hansi Flick. Sidaa daraaddeed Barca haatan diyaar ay u tahay laacibkan inay iibiso. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaana danaynaya, sidoo kale Sacuudiga ayaa laga xiiseynaya. Marka Barca waxay doonayaan inay albaabka ka saaraan ninka lagu magacaabo Christensen. Haddii aan muuqaalka heshan, like garay, kanaka subscribe no sar. Goodbye.